Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo tadeegaanka, isagoona sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu diyaar u ahayn inay dalkani doorasho ka dhacdo. Waa sida uu hadalka u dhige. Siyaasiga oo amuurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waan wada maqlaynay xalay wixii uu ku hadlayey madaxweynuhu, isagoo sheegay inaanu isagu wax luura ku haynin haddii doorashadu ay dib u dhacayso iyo haddii kaleba. Cabashada ka soo yeedhaysa axsaabta mucaaradkana ku tilmaamay mid aanu isagu u oolin ee maxkamadda iyo komishanka, sida tawadani oo kale, maxkamadda iyo komishanka ay ka dhexayso. Arrinka uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga wiciga Faysal Cali Waraabana ay baarlamanka ku xidhan tahay. Haddaba xaaladdii siyaasadeed ee dalku murug badan baa gashay marka ay saddexdii nin ee ama saddexdii xisbi ee codka shacabka ku fadhiyey ay ku ciyaarayaan masiirkii siyaasadeed ee shacab weynihii soo doortayna ay ixtiraami laayihiin. Arrintaasi waa midh subxaanla weeye. Waxaan ku baaqaynaa in la helo talo wanaagsan oo u dana shacab weynaha Somaliland ee filayay neecawda dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka. Maamulku wuxuu wax ku yahay waxa weeye dimuqraadiyadda iyo isbeddelka siyaasadeed ee mar walba doorasho ay doorasho beddelayso ama maamulba uu maamul bedelayo. Siyaasadda ee Somalilandba ee saddexda xisbi qaran, ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan, in la isku tanaasulo oo laga shaqeeyo danta shacabka, ixtiraamla la siiyo ummadda ay codkooga ku fadhiyaan. Laakiin nin waliba hadduu awrkiisa rarto, dee halkaa wax imageka dushay naga qabanaya ama sawirka dushay naga qabanaya ee caalamka aynu filayno, waynu ognahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegaya xalay in caalamku inoo soo jeedo. Caalamka inoo yimaadaan laba arrimood bay inoogu yimaadaan: waa inaan wada hadallo Soomaaliya, iyagaa pressure inagu saara inaan la hadallo Soomaaliya, iyo maxaa dagaalka Tukaraq idiin geeyey. Waa labadaa qodob, labada qodob ee ugu muhiimsan ay u yimaadaan maaragtay, ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto ama urur goboleedyada EU-da iyo IGA, AU-da iyo IGAD iyo ha noqoto. Marka waxa weeye Somaliland shacabkeega ha la ixtiraamaan leenahay, hana laysku soo noqdo oo xisbiyadan siyaasaddu waa inay u soo noqdaan wixii ummadda danteeda ahaa, loo helo dantii guud ee ummaddu ay ku egmatay, adigaana awoodda u ele. Guddoomiyaha guurtida iyaa isaguna sidaasoo kale ka dhawaajiyey oo ah Saleebaan Maxamuud Aadan. Dee haddii ay isku waddo marayaan labadii oday, labadiiba ayna rabin inay doorasho qabsoonto, dee waxa weeye Somaliland mustaqbalkeedii mugdi buu gelayaa, masiirkeegii siyaasadeedna majarhabow badan ayaa ku dhacay. Markaa waxaan leenahay ha loo soo noqdo danta ummadda.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.